172aad, Sheekh, waxaan qabaa laba xaas, wayna kala ilmo badan yihiin, balse biil siman ayaan siiyaa. Midda ilmaha badan ayaa igu tidhi xaq ma aha waxa aad samaynaysid, iyadoo ay ka doodsan tahay biilka aan ula simayo xaaska kale ee ka ilmo yar. Marka maxaan sameeyaa?
Gabadhu way kaa saxsantah, wayna kaa faqiihsantah. Sababtu waxa weeye, sax, dumarka laysla qabo waa in cadaalad loo sameeyo. Haddii cadaalad loo samayn waayo, ninkaa wada qabe ee cadaaladda ka tegey cadaab buu mudanaya. Oo nabigeenna sal alla alay waslam, bal waa la fadeexaynayaa. Xadiidka Abi Hurayra, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasa'i ibn Maaja baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Man kaanat lahu imra'ataan famaala ilaa ixdaahumaa jaءa yowma alqiyaamati washiquhu maa'il. Ya ninkii laba xaas leh oo labadooda mid ka mida u iisho u eexda, maalinta qiyaamaduu imaanayaa isagoo labadiisa dhinac mid ka mida leexsan yahay. Riwaaya kale waxay ahayd isagoo labadiisa dhinac mid ka mida dhulka yaalloo jiidaya ayuu maalinta qiyaamada imaanaya. Marka waa in cadaalad loo sameeyo. Qur'aankaba Ilaahay shardi wuxuu uga dhigay guurka labaad. Maxaa looga dhigay? Ya waxaa looga dhigayba markaad tacadud samaynayso, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Adeer, haddaadan cadaalad samayn karayn, middaada iska agjoog, soo maa? Markaa laguma ogolaba laba iyo saddex iyo lama ogola. Middan iska agjoog haddaadan cadaalad samaynin. Haddaad cadaalad samayn karto, marxaban, soo maarat. Sidaas daraaddeed cadaalad darradu waa arrin khatar ah. Ayib, cadaaladda maxaa la yidhahdaa marka? Ninkaa wuxuu cadaaladda ka fahmay in cadaaladda macnaheedu tahay in la wada siiyo, loo simo, waana faham khalad ah. Waxaa kala duwan u simid iyo cadaalad u samayn, way kala duwan tahay. Cadaaladdu way ka guda weyn tahay u simidda. Mar cadaaladdu waxay soo noqonaysaa in loo simo, isku wax la siiyo, waa markay baahidoodu isla eg tahay. Marna cadaaladdu waxay imaanaysaa in loo kala badiyo, waa markay baahidoodu kala badan tahay. Soo saas ma? Adiga Ilahan kugu dhaariyay, isla haweenay 10 ilmood haysa gurigay degayso iyo midaad maanta soo guursatood laba tihiin guriga aad dejinayso, ma isku mid ba? Biilka aad siinayso ma isku mid ba? Macquul maaha. War middan keligeeda meeshaad 500 siinayso, 10 ilmood bay taasi haysaaye, 500 10 ku dhufo. Soo war fahdeen maaha? Way ka baahi badan tahay, baahideeda in la qadariyo waayo, soo maa? Wailaa eexay noqonaysaa mas'aladaa. Marka dad badan baa fahamkaasi qalloocan qaatayoo waxay ka fahmeen cadaaladda iyo simiddii baa isaga khaldantay. Saxna maaha. Saas wey. Carruurta markaad wax u qaybinayso, xasaska markaad wax u qaybinayso, dadka xuquuqda leh marka wax loo qaybinayo, waxaa la ictibaarinayaa, la fiirinayaa baahidaa lagu beesgaraynayaa. Mid walba baahidiisu intay dhanta, inteed ka dabooshay, barsantiga aad qoladaa baahidooda ka dabooshay, qoladanna baahidooda ka dabool. Ya haddaad qoladan hilib siisood biil aad maalin kasta hilib u kariso, hilibkooda meesha qoladan ay ku filan tahay rubuc ku filan yahay, qoladaa waxaa ku filan 2 kiilo. Soo maarit? Marka baahida wax ku saleeya, simiddu sax maaha. Gabadhaa kaa saxsan warka murtidiisa, wallahu aclam.